Odayaasha dhaqanka beesha Baadicadde ee uu hogaaminayo Wabarka Guud Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaa maanta xoolo nool oo ay ugu talagaleen tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble waxay ku wareejiyeen guddiga tacsida iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Xoolahan oo isugu jiray geel iyo ari ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee la socday wabarka Baadicadde, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xoolaha iyo inta ay ka kooban yihiin.
Dembigiisa Allah dhaafo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ugaaska oo naga wada dhintay waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas Hawiye, waa ugaas reer Hiiraan. Allah u naxariisto. Anna gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dadka uu ka tegay, ahalka iyo qaraabadii uu ka tegayna Allah barakeeyo. Intaas kadib, odayga iga horreeyey, haddii aan nahay beesha Baadicadda, waxaan maanta meesha xoole ma keenin, laakiin tacsidaan ka maqnaa waynay. 7 geeleh iyo 10 ari aan keennay, raallina ha lagu ahaado. Intaas ma ahayn in Baadicadda keentay, laakiin wakhtigaa diiday.
Geel 7 halaade iyo ari 10 neef oo tacsiyaan u keennay. Allah u naxariisto ogaaska, jannadana Allah ka waraabiyo. Toddobadaas geela iyo 10kaas ari ayaan keennay, raalli ahaado. Oonagoo Baadicaddo, beesha Baadicadde mataqaanaa, xoolama wadna, madaxaan wadnaa, intaasaan wadnaa, raalli ha lagu ahaado tolka.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee la wareegay xoolaha lagu wareejiyay, waxaana ay u mahadceliyeen wabarka beesha Baadicadde Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi.
Maanta waxaa halka nala joogo beesha Baadicadde oo uu hogaaminayo Wabar Axmed, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, oo isugu jiro cuqaal, indheergarad, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ay ka kooban yihiin. Waxay maanta halkan ku wareejiyeen oo ay nagu soo wareejiyeen tacsi aad iyo aad u fara badan oo xoolo nool ah oo isugu jira geel iyo ari. Xoolahaasoo ka kooban 7 geela iyo 10 neef oo ariya. Ilaahay mahadi ka gaartaan leenahay. Wabarka iyo inta la socoto iyo inta uu hoggaaminayana waa salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Wabar Maxamedow, ku soo dhowow gurigaadii, golahaadii, gogoshaadii. Tacsidaasna waa idinka qaabilnay, waa idinkala wareegnay. Xoolahaas waa xoolo aad u fara badan, waa xoolo qiimo badan, waa xoolo Baadicadde ka yimid. Aad iyo aadaan noo farax gelinaysaan sida diiran oo damqashada leh oo dareen kale oo aad uga soo qayb gasheen tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Aadaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar boqolaad idinka mahad celinaynaa.
Waxaan isugu nimid deeq xoolo ah oo aannu ka guddoomayno walaalaheen beesha Baadicadde oo hoggaaminayo wabarka Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi. Deeqdaas xoolaha oo ah 7 geela iyo 10 ariya waa ka guddoonnay, waana u mahad celinaynaa siday noola soo qayb galeen tacsidii oo ay noogu soo gurbadeen oo ay awal waaxidna u ahaayeen, aakhir waaxid oo guushi la laabayana ay nala gaarayaan. Waa uga mahad celinaynaa. Xoolihiina waa guddoonnay, waa walaalaheen, waa niman dadka naga xiga oo aan isku nahay reer Hiiraan, waa wabarkeenna. Booskii ugaasku ka baxayna waxa noo jooga wabarka iyo ugaasyada kaloo reer Hiiraan ayaa noo matelaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ugaas ayaga la shaqeeya oo garabkooda hadda hawshaa ku badane in Ilaahay cidda ka soo dhex saaro.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu wareejinayo xoolaha loogu talagalay tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ka hadlay Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ah wabarka beesha Baadicadde, waxaana uu u duceeyay Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Allahna waafajiyo, wixii khayr ku jirona Allah nagu hago, shar iyo shaydaanba Allah naga xijaabo. Inteenaanba ma aragtay, nin walba muraaduu leeyahay, muraadkiisa adduuniya, muraadkiisa aakhiraba Allah sahlo. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaahay idinkiisa cudurradan wareeganayana Allahna dhinac marsiiyo, cudurradan wareeganayana Allahna dhinac marsiiyo. Colaadda iyo abaaraha Allah naga yeelo, colaadda iyo abaaraha Allah naga qabto, khayrka iyo barwaaqadana Allah noo siyaadiyo.
Waaskii geeriyoodina Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa bedel khayr qaba oo wanaagsan oo dadkii hago inuu Ilaahay ma aragtay ciddi ka soo dhex saaro Ilaahay idinkiisa. Ciddana waxaan leenahay guud ahaanba samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Oday oo ma aragtay geed weyn oo la harsado ahaaye, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo Ilaahay idinkiisa. Adinkana baasmoog balaayo moog Ilaahay idinkiisa.